Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo iskaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeenu ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maalintii shanaad waxay dagaalo xoogan ay ku dhex marayaan qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ciidamada dowladda oo ay ka dhinac dagaalamayaan ciidamada AMISOM iyo weliba xarakada Al-Shabaab. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa loo duuliyey wadankaasi Turkiga si ay uga qayb qaataan isu soo dhawaanshaha xiriirka labada wadan. Maamulka Jaamacadda Muqdishona waxay ka warbixiyeen imtixaankii jaamacadda oo si rasmi ah uga bilaabmay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Magaalada Booramana waxaa lagu soo gabagabeeyey siminaar 14 casho uga socday shaqaalaha caafimaadka MCH-ka oo lagu baranayay badbaadada hooyada uurka leh. Qodobadaas iyo qodobo kaleba, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalku meergaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo qaar ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ayaa goordhow soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wafdiga ayaa waxay kasoo kictimeen wadankaasi South Africa oo kulamo ay kula lahaayeen mas-uuliyiinta wadankaasi South Africa iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi South Africa. Waxaa wafdiga si heersara ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta Airport safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya wadanka Kenya. Haddaba waxaa safarkaasi ka warbixiyey wasiirka gaashaandhigga dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise, oo isagu waraysi kooban oo dhinacyo badana taabanayana warbaahinta halkaasi uga akhriyey.
Runtii wuxuu ahaa shir aad muhiim u ah oo waxa weeyaan isku xidhaya Africa iyo diasporaheeda iyo dadka Africa ku abtirsada ee wadamada kala degan isku xirkooda. Runtii waxaanad og tahay maanta Soomaaliya waxa weeyaan waa dadka xagga diasporaha bannaanka ka degan dalalka Africa dadka ugu badan weeye. Waana runtii muhiim bay ahayd inaan isku xirino dalalka kale Afrikaanka ah. Madaxdoodna waan is aragnay. Marka runtii muhiim bay ahayd inay xaaladdeena aan soo hordhigno, ayna ballan qaadaan runtii in ay waxna la qabtaan. Si fiican runtii madaxda iyo madaxweynahaba waan la kulannay. Jaaliyadda Soomaaliya ee degan South Africana waan la kulannay runtii. Alxamdulillahna waxaan ugu bishaaranay in safiirkoodii la magacaabay dhowaanna ima safaaraddan la furayo dhowaan. Aad bay ugu farxeen taa, leanna waxa weeye marka waxay helayaan cid maaragtay umuurahooda ka shaqeysa marka South Africa la joogo. Runtii waana runtii community waxa weeye aad iyo aad xoog u leh oo meesha baac mushtari iyo xoog ku leh oo dalkana aad u caawisay loonagana la jecel yahay. Laakiin madaxda South Africa waan kala hadalnay dhibaatooyinka ku haysta Soomaalida meesha, waxayna ballan qaadeen inay wax ka qabtaan.
Shirkan waa kii ugu horreeyay diasporaha Africa oo Midowga Africa ay soo qaban qaabiyaan. Ma mid sanadaha oo socon doona mase waxa uu ka ekaa sanadkan oo keliya?
May, waa mid joogto ah weeyaan oo runtii waxa loogu talagalay inuu sanadba sanad ka dambe kasii weynaado. Waana mid loogu talagalay in dadka Africa ka tegey ee dalalka kale u guuray, qaaradaha kale, iyo dadkii ku abtirsan jiray ee boqolaal sano ka hor laga qaaday in laisku xiro si ay markaa Africa ugu soo noqoto resourceskii, ama xagga maadiga ha noqoto ama maskaxda ama maaragtay siyaasigaba in laisku xiro.
Waata aad iyo aad mahadsanta.
Runtii waa wax lagu farxo, waa guul Soomaaliya dhan usoo hooyatay. Taasna waxaa u sababa runtii geesiinta xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo walaalahooda AMISOM oo runtii goostay inay dib u xoreeyaan dalkooda. Afgooye runtii waxa weeyaan waa marxalad militarigu gaaray oo aad muhiim u ah. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in halka hore looga sii socdo. Runtii imika sheekadu gabagabay u egtahay baad moodaa inay dhowaan isku furmayaan gobolladoo dhan. Marka aad baan ugu mahad celinaya, ugu hambalyeynaya ciidamada shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay ciidamada geesiyiinta ah guulaha idin soo hooyeen garab istaaga. Waxaana maanta waana waxaan leeyahay wixii aan filaynay beryahaba laga soo shaqaynayey waa dhadhow yihiin, haniid jabina, garab istaaga ciidamadiinna. Dhowaanna insha Allah qarnimada waa soo noqonaysaa.
Maalintii shanaad waxaa ka soconaya qeybo ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Hoose dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab. Haddaba khasaaraha dagaalkaasi iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey waxaa warbixinta nooga soo dirtay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Dagaalo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayida iyo barakac baahsan ayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku dhex marayaan ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa Midowga Afrika iyo xarakada Al-Shabaab. Dagaaladan oo sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa ayaa ciidamada dowladda ku-meel gaarka iyo kuwa AMISOM waxay si rasmi ah ula wareegeen deegaano muhiim u ahaa xarakada Al-Shabaab, Kuwaasi oo ay ka mid yihiin deegaanada lagu barakacay ee duleedka Muqdisho, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale, kuwaasi oo dhammaantood ay ka talin jirtay xarakada Al-Shabaab oo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Waxaana deegaanada ku yaala inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye oo ay ku sugnaayeen kumanaan qoys oo hore uga barakacay dagaaladii Muqdisho ka dhacay xilligan ay yihiin kuwa haawanaya, iyadoo dadkii ku noolaa deegaanadaasina ay dib ugu soo laabteen gudaha magaalada Muqdisho kadib markii ay u adkeysan waayeen hubka aan qiyaasta lahayn ee ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee ku hardamaya siyaasadda Soomaaliya. Wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo guud ahaanba deegaanada u dhexeeya Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa xilligan waxaa ku sugan ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika oo isgarabsanaya, iyadoo guud ahaana deegaanadaasi ay ka muuqanayaan raadadka ay dhaliyeen dagaalada weli kasii soconaya gobolka Shabeellaha Hoose qeybo badan oo ka mid ah. Gaadiidka dagaalka iyo ciidamo aad u fara badan ayaa waxaa lagu arkayaa qeybo fara badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dagaalka ay ciidamada dowladdu kula jiraan xarakada Al-Shabaabna uu hadda kusii siqayo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay saxaafadda u sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaaladan oo saxaafadda kula hadlay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaanu leenahay dagaalku kama socdo Ceelasha Afgooye, kama socdo, wuxuu ka socdaa dalka Soomaaliya oo dhan, gobollada, degmooyinka, tuulada, sida gobollada dhexe, Hiiraan, Baay, Bakool, Gado, Bu'aale, Kismaayo. Waxaanan Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba uga ballan qaadaynaa inta naftu nagu jirto inaannu ka bixinno dalka kooxaha jid iyo jahdiidka. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed haddaysan ayagu garabna siinayn inaanaan gaarneen guulaha aan gaarayno. Waxaannu ku gaaraynaa shacabka rabitaankiisa, waxaan ku gaaraynaa shacabka mashxaradiisa, biyaha iyo wuxuu naga daba wado. Awal hore saad hor ula socotaan waxaa nala oran jiray ama nala kugu yeeri jirtay cadalawlus, hadda nalama yidhaahdee xoogga dalka Soomaaliyeed baa la yidhahda. Kastoo ciidamada ka mid ah waxaan faraya ama amrayaaba ninkii qof shacab ah maalkiisa iyo naftiisa wax u geystaa inuu nooga xun yahay kooxaha jid iyo jahdiidka. Qaadanayno kana yeeli mayno. War ma ballan qaadeen? Ma ballan qaadeen? Ma ballan qaadeen? Ninkii shacabka iyo ummadda wax u dhiba ayaa waa kooxihii jidya jahdiidkahay qofay nagu soo darsadeen oon arki weyne gacanta ku dhiga. Caalamkay dambiilayaal ka yihiin, waxay rabaan dadka dhiiggiisa inay isku waardiyeeyaan. Marka ma yeelayno mana qaadanayno wiilasheenna inay maskaxda ka cunaan ay ka waxaysmaan. Wiilasha waa in dib loo soo xareeyo, lana hanuuniyo, waxna loo sheego.
Dadka deegaanka waxaan ku dhiirigelinayaa wixiina hawshiina furta, ganacsigiina furta. Ciidankii Soomaaliyeed weeye, ciidan kale ma lihidin. Ciidankiina aamina, dawladdiinna aamina, dadkiinna aamina, dadnimadiinna aamina. Dawladdii Soomaaliyeedaa idiin timid ee waxaad yeelaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo aamina. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa mid midka xunxun oo qurunka ah oo ummadda dhacaya oo ummadda dhibaataynaya.
Dagaaladan dhammaadka lahayn ee ka dhaca dalka Soomaaliya ayaa khasaaraha ugu badani waxa uu soo gaaraa dadka rayidka ee ka madax bannaan dhinacyada dagaalamaya, kuwaasi oo ay waxyeeleeyaan hubka aan loo aabayeelin ee ay isku garaacayaan labada dhinac ee weli ku hardamaysa siyaasadda Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Soomaali Janal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa loo duuliyey waddankaasi Turkiga si ay uga qayb qaataan isu soo dhowaanshaha labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka ambabaxay 135 odayaal dhaqameed Soomaaliyeed ah iyo qaar ka mida culimaadudiinka iyo ururada bulshada rayidka oo loo qaaday dalka Turkiga si ay u wanaajiyaan xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Munaasabadii lagu sagootinayay odayaasha dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiire ka tirsan xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, xildhibaana ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, oo saxaafadda kula hadlay halkaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka ay odayaasha dhaqanka ugu ambabaxeen dalka Turkiga.
Maanta saad oola socotaanba waxaa baxayay odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed oo runtii waddankan walaalaha nahay Turkiga uu qaaday uguna talagalay dabcan inuu tuso xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ee walaaltinimo. Arrintaas ayaan saaka u nimid, si fiican bayna runtii u dhacday. Waxaan rajaynaynaa odayaashu ayagaa dhaqanka, ayagaa masiirka ummadda Soomaaliyeed hadda gacanta loo geliyey oo ah kuwii soo xuli lahaa xildhibaanada baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxweynaha iman doonaba. Waa odayaal runtii Soomaaliya intii sane ay jirtay ahaa dadkii u talin jiray, dhibaatadii lagu jiray ee dagaalka ahayn haddii ayaga aynan ahayn wax badan ayaa khaldami lahaa. Maantana masiirkii ka weyn oo nidaam dawli ah ayay u soo gudbeen. Waxaan Ilahay uga rajaynaya inuu Ilahay u fududeeyo arrintaas loo idmaday. Walaalaha Turkigana waxaan uga mahad celinaynaa inay odayaashaasi qaadaan, waddankoogana ay geeyaan, tusaanna xiriirka ka dhexeeya labada waddan, Soomaaliya iyo Turkiga. Arrintaas kulley wasiirada ila jooga oo kuliya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kaleba yaa soo socono. Waxay ahayd hawl loo wada dhan yahay loona dhabar adeegay runtii muddadii gaabneeda gacanta lagu hayay sida odayaashaasi loo xafidi lahaa. Maantana waxay ammaan ku yihiin Ilaahay ka sokow oo aanu gacanta u gelinay waddanka walaalaha ee Turkiga. Waxaan rajaynaynaa inaysan cabasho ka imaanin. Saasaan saaka halkaa u nimid marka.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlanaayeen soo xulitaanka ergada ansixinaysa dastuurka cusub ee loo sameynayo dalka. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Maamulka Jaamacadda Muqdisho ayaa waxa ay ka warbixiyeen imtixaankii jaamacadda oo si rasmi ah uga bilaabmay qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Maamulka Jaamacadda Muqdisho oo kamida jaamacadaha caanka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa ka warbixiyey qeybtii 12aad ee ardayda jaamacadda oo u fadhiisanaya imtixaankii ugu dambeeyey ee sannadda, kuwa oo lagu qabanaya qaybo kamida gobolada Soomaaliya oo ay jaamacaddu faracyo ku leedahay. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Brofesor Cali Sheekh Axmed, oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa Muqdisho, ayaa faahfaahiyey qaabkay u bilowdeen imtixaanaadka Jaamacadda Muqdisho iyo weliba goobaha ay ka soconayaan imtixaanaadku.
Munaasabadan aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Maxaa jira, waa maalintii jaamacadda laga qalinjabiyey. Ilaa hadda qaybtii 12aad ayaa maanta waxay u fadhidaa imtixaankii ugu dambeeyey ee sanada. 12, 11 bood ayaa ka horreysay. Waa wax aada iyo aada run ahaan lagu faani karo oo dalkana sharaf u ah, maamulka jaamacadda iyo macallimiintiisa iyo dadka ka shaqeeya dhammaantoodna sharaf ugu filan. Waxaan isleeyahay marka saas loo fiiriyo, waa hawl lagu guulaystay, ummadda dhanna ay ka qayb gashay. Wuxuu maanta imtixaan ka socdaa magaalada Muqdisho oo dhammaan ardada imtixaanka u fadhida, kuwii sanadii hore soo galay iyo kuwa sanada ka baxaya. Waxaa u fadhida imtixaanka qaybaha ka tirsan magaalada Boosaaso oo iyaguna maanta bilaabay, taasoo 5 sano kahor inta la bilaabay maanta qaybtii ugu horreysay ay qalin jabinaysa maanta, Ilaahay mahadii, oo afar faculty ay ka qalin jabinayaan. Sidaas ayaa marka waxaa weeye dalka daafihiisa ayaa waxaa uga socdaa imtixaan Jaamacadda Muqdisho ay maamulayso. Qaybo badan oo waxaa jira postgraduate oo iyaguna bilihii aan soo dhaafnay si toosa u qalin jabinayay ama maalmaha soo socda qalin jabinaya oo master iyo PhD intaba leh. Waxaa jira qaybo kale oo ku saabsan diblomka shahaada loo yaqaano oo dadka jaamacadda ka qalin jabiyey meelaha qaarkood ay qaataan. Waxaa jira diblom kale oo dadka secondaryga ka baxay ay qaataan. Intoo daban jaamacaddu way ka shaqaysaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Cali Sheekh Axmed ayaa dhanka kale u mahadceliyey waalidiinta iyo ardayda oo uu tilmaamay inay xilli adag u dulqaateen inay sii wataan waxbarashadooda, isagoona sheegay inuu rajaynayo in tacliinta Soomaaliya ay koldhow la tartami doonto jaamacadaha kale ee caalamka.
Maamulkan waxaa sharaf weyn u ah arday sharaf leh inay maanta ka qalin jabinayaan. Hooyooyinka iyo aabbaha dadkaas dhalay iyo inta wax bartay iyo inta kaalmaysay dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa run ahaan dadaalkaa la wada hayo. Waxaan haweenka gaar ahaan aan uga mahad celinaynaa maamooyinka ilmahaas run ahaan soo tarbiyeeyey.
Ee dadaalka uu kusoo bixiyey mahad gaar ayaanu celinaynaa. Waxaan mahad gaar u celinaynaa gabdhaha iyadoo cabsi iyo xabad iyo qarax iyo mashaakil jiro ku mitiday inaysan marna aysan hoos uga dhicin musawihii la rabay. Rag iyo dumarba run ahaan mahaddaas way leeyihiin. Ururada bulshada aan iskaalmaysana mahaddaa way leeyihiin. Tacliinta Soomaaliya waxaan rajeynaa inay koraado oy la tartanto jaamacaadka adduunka ah.
Inta badan jaamacadaha iyo macaahidda waxbarasho ee ku yaala gudaha dalka ayaa iyaguna iminka waxaa si toosa uga bilowda imtixaano kala duwan, iyadoona ay muuqanaysa in hanaanka waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed uu iminka kor u soo kacayo. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Pretoria ee wadankaasi South Africana waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagaga soo horjeedo imaatinka ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya uu ku tegay wadankaasi South Africa, iyo weliba hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaarahaas oo uu sheegay in uu ka codsaday wadankaasi South Africa inay dib u soo celiyaan dadka reer Ogaadeniya ee iyagu ku nool wadankaasi South Africa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdifataax Cali Samatar Sablaale.
Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo imaatinka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Ato Meles Zenawi ee dalkani Koonfur Afrika ayaa ka dhacay magaalada Pretoria. Banaanbaxan oo ay soo abaabuleen jaaliyadda Ogadeniya ee dalkan Koonfur Afrika ayaa ka dhacay hareeraha magaalada Pretoria, iyadoo ay uga soo horjeedeen imaatinka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Shacabkii kasoo qayb galay banaanbaxan ee ku dhawaaqayay erayo guubaaba ah islamarkaana kicinaya qofka bili-aadamka ah. Banaanbaxan oo kusoo beegmaya xilli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Meles Zenawi uu yidhi shacabka Ogaadeniya waxay ka mid yihiin Itoobiya, codsina u gudbisay dowladda Koonfur Afrika si ay qaxootiga ka jooga dalkan ay dib ugu soo celiyaan dalka Itoobiya. Dadkii banaanbaxayay oo aan mikrofoonka la dhex marnay wakhti ay shucuurtoodu aada u kacsaneed ayaa yidhaahdeen sidan.
Waxaan uga soo qayb galay inaan ku helo freedom oo Meles Zenawi aanu ka madax bannaanaano annagoo ah reer Ogaadeenya.
Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Xisbiga mucaaradka ee UCID oo ka mid ah xisbi siyaasadeed oo ugu da-da waaweyn leh Somaliland ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen musharaxa uga qaybgeli doona doorashooyinka deegaanka ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa xaflad ballaaran u qabtay murashaxii saddexaad ee iska sharaxay xisbigaasi kana tartami doona gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Munaasabad aada u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen salaadiin, xildhibaano iyo sidoo kale haween iyo dhalinyaro aada u tiro badan ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Dalxiis ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ka hadlay salaadiin iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee UCID, iyagoo dhammaantood u rajeeyey murashaxan iska sharaxay xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Cabdicasiis Maxamed Xaashi, Cabdicasiis Cagaweyne, inuu noqdo mid ku guulaysta doorashada golaha deegaanka ee soo socota. Salaadiintii ka hadlay madashaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee UCID waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Loo baahanyay xisbigii dhacay iyo kii guulaystay in saddex xisbiyunbaa horta soo baxaya, saddexdii hore u jiray, kuwan iminka waxaweye axsaabtii layidhi waa hadheen, weli way taagan yihiin hadday moodayaan iyagu inay hadheen, waayo awooddoodii iyo dadkoodii iyo shacbigoodii de waxay ku goobaabin karaan inay ku biiraan xisbiga isleeyihiin maanta baa ku dhaqaajin kartaa qoladii hore. Siyaasadduna waxa weeye sida carsaayaday dhan walba u socota.
Walaalayaal, waad ogtihiin berigii hore golayaashii hore deegaankeena soo mariyay baarlamankaba waxaa xisbiga laga sharaxay waxay ahayd rag suuqaa jooga oo aan xisbiga gudihiisa ku jirin, oo aan ku soo shaqaynin, oo aan wakti soo gelin, oo aan ku soo tabcin ayaanu shariixi jirnay. Taasaa waxay sababtay inay rag badan markay dantoodii gaadheen xisbigii ka tagaan oo ay dustaan meelaha kale u tagaan. Marka anagoo taa ka faa'iidaysanayna ayaa waxaan doorkan shuruud adag ka dhignay qofku inuu xisbiga ka dhex shaqeeyo, xisbiga kusoo jiri jiray.
Somaliland intay leegtay markaad wax wanaagsan aad muujiso ayuunbaad inankeedii noqon karta. Haddii aad noqoto nin caawa waxba magac dhami maayo, magac xun lama sheege, leexleexda Waayo aad naftaadii baa dishay, dadkiina waa dishay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday oo soo gebagabeeyey murashaxa iska sharaxay xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Cabdicasiis Maxamed Xaashi, Cabdicasiis Cagaweyne, isaga oo ka codsaday dhammaan dadweynaha reer Somaliland in ay ku taageeraan hankiisan siyaasadeed.
Halkan aan ka caddeeyo himilada. Run ahaantii, siday odayaashu sheegeen, dowladda hoose Hargeysa waxaan ka bilaabay anigoo karaaniya. Uma rooninoo maan jeclaanin in aan ka shaqaysto oo la yidhaahdo xildhibaan. In xildhibaannimada ka shaqaystay waxaan ugu hungurooday anigoo dhaliilaheeda garanaya, dowladda hoose halkuu ku furmo iyo halkuu ku xidhmo, inta ka maq, inta loo soo kordhin karo, sida loo bixin karo. Run ahaantii nin wada garanaya waxaan ahay 12 sannadood in ka badan experience shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan ka soo bilaabay cashuur qaade dowladda hoose, anigoo gaadhay heer guddoomiye ku-xigeen heer degmo. Marka Hargeysa loo qaybiyo shan meelood, meel ka talinaya aan ka mid noqday. Taasi waxay iga caawinaysaa siyaasadayda dambe iyo mustaqbalkayga dambe, si dadkaygana wuxuu ku qabto, dadkana wuxuu ku qabto, dalka iyo dadkana wuxuu ku qabto.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Salaadiinta Somaliland ayaa maanta si ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor oo ka mid ah salaadiinta bariga Sanaag oo soo gaadhay magaalada Hargeysa. Salaadiinta Somaliland ayaa Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor kaga hortegey kantaroolka bariga magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasi si diiran oo kal iyo laaba ugu soo dhoweeyey. Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor ayaa soo dhoweyntaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Hargeysa, halkaasoo munaasabad loogu sameeyey hoteelka Hargeysa Kilaab ee ku yaala magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey soo dhoweynta Suldaan Cabdilaahi Cabdikoor oo lagu qabtay hoteelka Hargeysa Kilaab ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay salaadiin door ah, siyaasiyiin, culimaauddiin iyo weliba madax dhaqameed kale. Waxaanay dhammaantood dadkaasi suldaanka uga mahad celiyeen imaatinka uu yimid magaalada Hargeysa.
Waa suldaan aanu ku faraxsannahay inuuna soo gaadho oo noogu yimaado caasimadda. Suldaanka niyad wanaagsan iyo qalbi furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Suldaan, soo dhowow, soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, gurigaagaa timi ku soo dhowow. Aad iyo aad baad, suldaan, aanu ku sida Ilaahay kugu nabad keenay ee isugu keen nabad keenay, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa.
Kolkaa biidni Illaahi alkariim waxaan ku soo gebagabaynaya iyadoo jimco ay tahay oonan uba soo diyaargaroobin, haddana waxay kalifay ninkaa qaaliga inoo yimid inaan maanta ku soo dhoweeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaakan bacdi, suldaanka waanu anagoo ka mid ah salaadiinta heer Sanaag ee maxay tahay waaweyn oo aanu isku heer Sanaagnahay, suldaan maxay tahay Suldaan Cabdulaahi Cabdi Guule Cabdi Koore, ku soo dhowow baanu suldaanka leenahay. Magaaladu waa magaaladaadii, aad baanu kugu faraxsannahay. Ku soo dhowow, ku soo dhowow baanu suldaan ku leenahay. Waana magaaladaadii weeye. Aad iyo aad bayna lagugu diyaar garoobay caasimadda Somaliland. Ilaa xalay ilaa shalay diyaar baa lagu ahaa. Waajib bayna nagu ahayd inaanu ku soo dhoweyno. Annuna salaadiintii heer Sanaag ee kaa soo horraysay baanu nahay. Ku soo dhowow, waa caasimaddaadii. Suldaan baa tahay Somaliland, suldaan nabadeed baa tahay. Ku soo dhowow baanu ku leenahay. Ku soo dhowow, ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmat
Somaliland ee ka soo qayb galay maanta soo dhoweynta suldaanka Sanaag Bari, taasoo ay maanta muujisay midnimada Somaliland iyadoo aan loo kala hadhin. Annaguna waxaanu ka mid nahay siyaasiyiintii Somaliland, gaar ahaan kana soo jeeday Sanaag Bari. Waxaannu idiin sheegaynaa, dhammaan saxaafadda u sheegaynaa, in Somaliland midnimadeedii ay muuqatay oo dhaqaaqday maanta, waayo indhihiinna idiin macallina. Haddaan idinka warramo dhinacyada siyaasadda, run ahaantii Somaliland heerka ay maanta ka taagan tahay dimuqraadiyadda, waxaan u malaynayaa qolada saxaafaddu waa ka warhaysaa ururada siyaasadda heerka aynu marayno, dimuqraadiyadda ay Somaliland cayaartay, nabadgelyada aynu haysanno maanta meeshay ka muuqato, caalamkuna uu ina ku hambaliyey.
Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay salaadiinta soo dhoweysay iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaa la doonayaa inaynu ka dabaalanno oo aynu ka digtoonaanno oo Somaliland aynu midayno oo aynu isu tanaasilno haddaynu nahay xukuumadda, madax dhaqameedka, ururada iyo dadweynaha dhammaantii Somaliland. Aynu dulqaad isu muujinno oo aynu aan laynaga danaysan ee inagu aynu danteenna aynu lahayn ee dawladnimo aynu gaadhno. Aana rajaynayo In ay sidaa hadda aynu rajaynayno ay noqoto. Somaliland waxay maraysaa meel aad iyo aad uga horeysa Geeska Afrika. Marka waxa weeye in dib loo celiyana dad baa aad iyo aad ugu heelan. Waxaan dowladnimadeenna aynu adkaysanno. Dadka Somaliland sidaas baan baaq ugu jeedinayaa, innaguna aynu isu dulqaadanno. Xukuumadduna waxaan leeyahay dadkaaga u dulqaado.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Badhan ee gobolkaasi Sanaag oo waxaa laga qaybiyey deeq raashin oo ay soo gaarsiisay hay-adda caalamiga ah ee ICRC. Raashinkan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doonaa qoysaska danyarta iyagoo ku dhaqan magaalada Badhan. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Balbel.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa soo gaaray deeq raashin ah oo ka yimi maamulka Puntland, waxaana raashinkan keenay hay-adda ICRC, waxaana markii ugu horreysay ku wareejisay maamulka gobolka iyo kan degmada. Haddaba waxaa golaha deegaanka Baran u qaybiyey raashinkan kala duwan shanta xaafadood ee magaalada Badhan, iyadoo xaafad kasta ay usii kala baxayso shan waaxood oo kala duwan. Waxaana xaafaduhu kala ahaayeen sidan: xaafadda Iftiin oo u kala baxaysa afar waaxood, xaafadda Horseed oo u kala baxaysa saddex waaxood, xaafadda Galdoore oo u kala baxaysa lix waaxood, xaafadda Waaberi oo u kala baxaysa shan waaxood iyo xaafadda Golis oo u kala baxaysa laba waaxood. Waxaa shanta xaafadood iyo waaxyahooda guddiyadu xaafaduhu u qaybiyeen sida loo kala tabar daran yahay. Guddiyadaha xaafadaha ayaa iyagu mar walba ku howlan adkeynta nabadgelyada iyo wargaarista dadyowga baahan. Haddaba waxaa markii shanta xaafadood loo qaybinayay kasoo qayb galay maamulka gobolka uu ka mid yahay taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo taliyaha booliska iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa mas-uuliyiintii la hadleen shacabweynihii loo qaybinayay raashinka, waxaana markii ugu horreysay la hadlay maayarka degmada Cabdirasaaq Axmed Ciise, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Xaafadda Horseed oo sidan quruxda badan usoo ablaablaysay dadkii xaafadda deganaa oo danyarta ahaa, u soo xushay waaxwaax iyo gurub gurub u fadhiisiiyey, si aad u qurux badan u ablaableeyey oo u nadaamiyey, shaqadii wax badan ay ka fududaatay. Dad gaadhaya, sida uu sheegay Ismaaciil, 216 ka soo saaray xaafadda, iyadoo aanay intaa baahidu ahayna dad badan oo xaafadda degani ay weli jiraan ama dadkii soo barakacay ay jiraan weli oo magaalada ama xaafadda ku dhex daadsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddida xaafadda iyo xubnihii konsolka oo la shaqaynayey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka oo barnaamijkan markii la keenay si toosa noogu soo wareejiyey. Annaguna waadna aragtaanoo waajibkayagii waa gudanay.
Sidoo kale waxaa isaguna madashan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Faarax Maxamed Yuusuf, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Aad uga mahad celinayaa sida sharafta leh, nidaamka leh, nabadgelyada leh ay u soo qaybiyeen ama u goobagoobeeyeen maamulka degmadu qaybinta raashinkan oo inoo keentay hay-adda ICRC, muddo badanna hadda inoo yimid. Dadka warar badan aad bay ugu mahadsan yihiin maamulka degmadu sida wanaagsan, sharafta leh, nidaamka leh, kala damaynta leh, nabadgelyada leh ay ugu qaybiyeen dadkii loogu talagalay.
Waxaa isaguna ka hadlay madashan taliyaha ciidamada daraawiishta gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Cabdilaahi Cumar Cashuur, wuxuuna yidhi:
Dhammaan waa salaamantiin dadweynaha halka sharafta la isugu yimi. Bacda salaan, run ahaantii iyadoo aanan anigu raashin bannaanka la dhigo iyo sidan oo kale aanan hore usoo arag, iyadoo dadka reer reer bakhaar looga siiyo, misena nidaamka quruxda badan oo wanaagsan oo cid waliba ku qanacsan tahay, waa markii noogu horreysay oo aan anigu run ahaantii goobjoog ka ahaado. Wax dhibayna deegaankan haddii aan sheego guud ahaantiisba waa meelaha ugu dhibtaya ama ugu nabadgelyada badan oo ugu degan marka la eego maanta sida xaaladda Soomaaliya iyo Puntland ba ay tahay. Marka la eego waa deegaanka ugu nabadgelyada badan. Hay-addii keentay raashinkan ICRC iyadana waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dadku majority xooluhu waa iska dhammaadeen, miyigaa laga soo galay, hay-aduhu laamiga ha ka soo degeenoo dhulkan iyo deegaankan aad ha u yimaadeen. Cidda sheegaysa bilaayada iyo borobugaanka waxaanu sheegaynaa inay beentoo tahay oo dhulkani nabadgelyo yahay. Waxaa markhaati noo ah aragtida haddeer iyo marar badan waftiyadii noo yimi ee gobolka soo gaadhay oo arkay xaaladda. Waxaa ugu dambeeyey wasiirarkii xigeennadii waxbarashada oo hadda ugu dambayntii hadda muddo wiiga naga sii maqan ayaa markhaati noo ah. Waxaa noo ah waftiyadii ka horreeyey oo yimi. Waxaan leeyahay dawladdu laamiga ha ka soo degto oo ha timaado dhulka kan.
Madashan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan, waxaana ka mid ahaa taliyaha qaybta booliska Cabdixakiin Maxamed Liibaan Dabaq.
Isuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Sanaag, Siciid Cabdilaahi Urcad, iyo qaar ka mid ah odayaasha magaalada. Waxaana sidoo kale la kulanay dadyowgii loo qaybiyey raashinka, waxaana si aad iyo aad ah ugu faraxsanaayeen deeqdan la soo gaarsiiyey, iyagoo u mahad celinayay maamulka degmada oo mar walba u qaybiya raashinka si ay ku dheehan tahay cadaalad. Waxaana qof walba uu sitay kaar, iyadoo qofka marka la siiyo laga qaadayay kaarka. Waxaana deeqdan ay gaartay in ka badan 1500 oo qoys. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Suldaanka guud ee dhallinyarada reer Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Boorama waxa uu ugu baaqay guud ahaan in dhallinyarada ka soo jeeda Somaliland ay ka qayb qaataan horumarka iyo weliba nabadgelyada gobolka. Faahfaahinta warka waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Shirkan jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaaladan Boorama suldaanka guud ee dhallinyarada Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, isagoo ugu baaqay dhallinyarada guud ee Somaliland inay ka shaqeeyaan horumarka Somaliland iyo amniga. Waxaana suldaanka hadalladiisa ka mid ahaa.
Haddii aan nahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan nahay dadkii u soo halgamay jiritaankii dimuqraadiyadda Somaliland. Cidda mar walba waxna bedesha waxna keentana oo dhalinyaro. Dhalinyarta waxaan leeyahay adkeynta nabadgelyada, kobcinta dimuqraadiyadda iyo isku duubnida iyo walaalnimada inaan ka qayb qaadanno, innaga oo mar walba ka hormarinaya dan kasta nabadgelyada. Sababtaa nabadgelyo darro waa nolol la'aan weeyaan. Haddii ay nabadgelyo darro dhacdo, nabadi jiri mayso, nololi jiri mayso, waxbarasha jiri mayso, cibaada jiri mayso. Waxaan intaasoo dhan ku haysanay waxa waa nabadgelyada. Taariikhdana waxay noo gashay innaga haddii aan nahay reer Somaliland dad mar walba ka hormariya danta gaarka danta guud. Taasina waataan maanta kusoo gaadhnay marxaladda aan joogno. Waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland, qof kasta meeshuu joogo, ka gobolka jooga iyo ka tuulada joogaba, qof kasta meeshuu doona ka jooga reer Somaliland, waxaan leeyahay nabadgelyada waa inaan adkayno, aan dalkeenna maal gashanno, aan dadkeenna ilaashanno, dowladdeena inaan iska rab taagno oo la shaqayno. Waxaa kaloo xaggani aan jecelahay inaan hambalyo u diro wasiirka arrimaha gudaha oo run ahaantii ah wasiir xilkiisii qabsaday, nin howlkar ah, cadaalad ah, dadkiisa mar walba u heleen wax u qabto. Taasi oo aan ku salayn karo howlaha nabadgelyada iyo tallaabooyinka uu ka muujiyey, iyada oo iminkana hay jiraan dhalinyaro da'yar ah oo u soo kacaya qaranka oo ku xaraysan Madheera iyo kuwo kala soo baxayba. Taasina waxay keenaysaa inay meesha ka baxaan dadkii waaweynaa ee waqtiyadii hore hormuudka ahaan jiray, inkastoo iyagana hambalyanayno waxyaala badan soo qabteen. Laakiin qarankani wuxuu u baahan yahay dhiig cusub, dhiig cusub buu u baahan yahay, dhalinyaro u baahan yahay, dad waddanka u talisuu u baahan yahay, dad u tashatuu u baahan yahay, dad horumarka iyo dimuqraadiyadda ka shaqeeya sidaan ku caanmaalnay ayuu u baahan yahay qarannimadu inaan ku xoojino. Waxaa kaloo aad ugu hambalyanayaa dadweynihii reer Somaliland ee gude iyo dibadba joogay ee sidii qiimaha badnayd ugu soo baxay munaasibaddii 18 May, taasi oo laga xusay daafaha dunida iyo dalkeennaba xoog looga xusay. Run ahaantiina aan ku faani karno, mar walbana aan taageersanayn inaan soo dhaweyno.
Hadalka suldaankan waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey xaafadaha bariga magaaladan Boorama ay ka socotay howlgal lagu soo afjaraya dhalinyaro falal amni xumaha ka waday xaafadahaasi, kuwaasoo lasoo xidhxidhay, islamarkaana salaadiinta goboladan Awdal iyo Salal ay maamulka gobolkan dhowaan ka dhaadhiciyeen inay dhalinyaradaasi xorriyadooda dib ugu soo celiyaan, islamarkaana aysan dib ugu noqon doonin howlihii amni xumo ay dhalinyaradaasi faraha kula jireen markii ciidamada boolisku ay gacanta ku soo dhigayeen. Waxaana dhallinyaradaasi maanta dib loogu celiyey xorriyadooda. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Agaasimaha komishinka kahortaga cudurka HIV AIDSka ee Somaliland ee loo yaqaan SOLNAC, Doctor Maxamed Daahir Kheyre, oo furitaankii kulankan aqooneedkan kaga hadlay, ayaa sheegay in ujeedada kulankani la xidhiidho sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo wadaagga adeega labada dhinac iyo adkeynta ka hortaga cudurka HIV AIDSka iyo weliba wacyigelinta bulshada ee cudurkaasi. Sidoo kalena waxa uu agaasimuhu carabka ku dhuftay in kulankani dabada ku hayo daryeelka iyo daaweynta dadka cudurkan la nool iyo sidii ay adeegyada uga qaadan lahaayeen labada dhinac, isagoo xusay in kulankani ay kasoo qayb galeen komishanka heer qaran oo Addis Ababa ka yimiday, shaqaalaha caafimaadka labada dhinac, macadyada Togwajaale dhinaca Somaliland ee dhinaca Itoobiya.
Waxaa kale agaasimaha komishinka ka hortaga cudurka HIV AIDSka ee heer qaran, Doctor Maxamed Daahir Khayre, ka waramay in kulan aqooneedkani yahay kii labaad ee noociisa ah, iyadoo kii ugu horreeye lagu qabtay dalka Jabuuti, oo kulankaasi ahaa mid lagu xoojinayo wada shaqaynta iyo adkeynta ka hortaga cudurka HIV AIDSka.
In Ethiopia, in Kenya, in IGAD region are the front line in collaboration. And actually the health services, the Ministry of Health. We are the only, I think, government institutions, non-political institutions who meet on regular basis. We either meet in Addis Ababa, or in Djibouti, or in Kenya, or in here. And I think we have started a very good collaboration and we need to sustain that. Once again, I welcome you in Wachale.
Ee labada dal ee Jabuuti ee Somaliland, taas oo lagu qoondeeyey in kulanka noqon doono mid ay bilahaan ugu kulmaan Tog Wajaale iyo Itoobiya iyo Somaliland, Lowyacaddo iyo Dameere Joog ee dalka Jabuuti howlwadeenadeeda caafimaadku. Ugu dambeyntii waxa uu agaasimuhu xusay in wixii adeegyada caafimaadka ah ee labada dhinac wixii ka maqan Tog Wajaale dhinaca Somaliland loo doonan karo Tog Wajaale dhinaca Itoobiya, wixii taa ka maqanna loo soo doonan karo dhinaca Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Xasan oo ka socday hay'adda Andicol iyo Doctor Maxamed Yuusuf oo ka socday hay'adda Erad, Axmed Cismaan oo ka socday madaxa caafimaadka hay'adda Andicol, iyo weliba mas'uuliyiin ka socday komishanka HIV AIDSka ee waddanka Itoobiya. Markii ugu horeysay nooceeda ah oo tababar noocan oo kale ah lagu qabto magaalada Togwajaale ee xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo wacyigelinta si joogta ah looga wado dhinaca Somaliland inta badan. Cabdirasaaq Axmed ayaa Nilka Case, telefishanka caalamiga Somali Channel, Togwajaale.
Tababar ku saabsan badbaadinta hooyada uurka leh oo muddo 14 casha uga soconayay magaalada Boorama dadka iyagu ka howlgala MCH-yada ku yaala gobolada Boorama iyo Maroodijeex ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorama, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
14 cisho oo uu socday tababar ku saabsan daryeelka hooyada uurka leh iyo ilmaha oo ay qaadanayeen MCH-yada gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex ayaa maanta waxaa loogu soo gebagabeeyey Jaamacadda Camuud ee magaaladan Boorama. Waxaana madashii lagu soo xiraya tababarkaasi goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi. Waxa uuna ka waramay tababarkan muddada 14-ka cishaa u socday shaqaalaha MCH-yada gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex iyo waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen. Doctoreso Faadumo Xaaji Abuubakar oo ah madaxa neeriska ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud oo
Markaynu ka hadlayno inay gaaban karto, inay zeroba tagaanbaba, waxaynu markay umulaan ka bacdigii intay noo timaada inala xidhiidhaan ilaa jeeroo labadaasiba ay toosmaan, marnaba hooyadii dhibteedii way taagnaan, ilmihii dhimanayay iyo hooyadiisii raacaysay way taagnaan doonta. Marka waxaa badan inta badan inaynu MCH kan isku koobno waa laga yaabaa, oo tii inoo timaado uun aan dewayar ama talada dee aynu siino. Laakiinse haddii MCH kiiba intii catchment areada ah ee uu lahaa wacyigelin weegiiba marna ha noqotee, ile hooyooyinkii taan bay nooga imanayaan oo lagu dardaaro sidii xanaanada uga soo qaybgeli lahaayeen, idinkoo aqoonteediina haya, dee way yaraan doontaa runtii.
Doctoreso Faadumo Xaaji Abuubakar oo ah madaxa neeriska ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud oo iyaduna madashan hadale ka jeedisay ayaa waxa ay soo bandhigtay waxyaabihii ay tababarkan ku qaateen shaqaalahan ka socday MCH-yada gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex.
Si fiican oo hufan ayay runtii uga soo qayb galeen. Wax badanna waxaan filayaa inay ka faa'iidaysteen. Markay noo yimaadeenna imtixaan baan ka qaadnay, iminka markaan gebagabeynina imtixaan baan ka qaadnay. Marka waxaan Ilaahay aada iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Kusoo dhawaada gruubkiina nooga yimiday dibadda, aada iyo aad baan idiin soo dhaweynay. Markaan iminkana insha Allah waxaad nagala tegaysaan idinkoo niyadsan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa UNFPA oo sponsor garaysay barnaamijkan, ay aada iyo aadna xagga dhaqaalaha naga fund garaysay. Waxaa kaloo mahadda iskale National Borama Fistula Center oo ahayd qoladii qabanqaabisay ama projectka lahayd oo iyagu ka dhigay in halkan lagu qabto barnaamijka.
Qaar ka mid ah shaqaalihii tababarkan loo soo gebagabeeyey ee ka socda MCH-yada gobollada Maroodi Jeex iyo Awdal oo iyaguna madashan hadallo ka jeediyey ayaa waxa ay cabireen dareenkooda maanta.
Horta annagu waxaanu ka nimiday meelo tuulooyina, dhakhaatiir aanay nala joogin. Markii aanu wax dhiganaa noogu dambeysay dhakhaatiir iyo cidna caawisa. Meelaha aanu ka nimid annagaa isku nurse-na, annagaa isku midwife, annagaa isku dhakhaatiira. Diagnosis iyo arrin kasta annagaa gaadhna, decision kasta go'aan annagaa gaadhna. Cid aan la tashana, dhakhaatiir aan la tashanaa ma jirto. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, khibradda aanu maanta helayna waxaanu filaynaa inaanu kula noqono goobihii aanu ka nimid.
Marka gabdhaha caafimaadka ee culimaadiinka ee Rabbi caabudaya maryaha culusdaasheen ha cadaabin Eebow. Kuwa caariyaadka weli casriga xidhanna inta ay caqliyayaan iyaga iscanaanane ha cadaabin Eebow. Kuwaan caawinayna intay noo cadhoodaan ceebta noogu maydhan ha cadaabin Eebow.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Afar guuradii ka soo wareegtay maalintii ay dadweynaha reer Gabiley ay u dabaaldegayeen wanqalka gobolnimo ee gobolka Gabiley, taasoo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley ku qaabileen maalintaasi dabaaldeg aanay u kala hadhin carruur iyo ciroole, madax iyo mijo, ay ku muujinayeen dareen farxadeed ee magacaabista gobolnimo oo muddo nus qarni ah u guntanayeen inay mar uun helaan gobolnimo lagu magacaabo Gabiley. Aynu dib u jaleecna muuqaaladii munaasabadii wanqalka gobolnimo ee Gabiley oo loo agaasimay wakhtigaasi hab maqaamkeedu sarreeyo, taasoo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee haldoorkii Somaliland ee siyaasiyiinta, salaadiinta Somaliland, hogaamiyaasha asxaabta ee wakhtiga mucaaridka ahaa, madaxda ururada bulshada, hal abuurada ugu caansan geyiga Somaliland qaar ka mid ah iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Munaasibadan lagu warqalayo gobolnimada Gabiley miisaanka ay lahaayeen kasoo qaybgalayaasha ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore xukuumaddii Daahir Riyaale, Axmed Yuusuf Yaasiin, oo uu horkacayay raxa ka mid ah golihiisa wasiirada ee xilligaasi, islamarkaana ay wehelinayeen marwadii madaxweynaha ee xilligaasi, Marwe Hudo Barkhad Aadan, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee wakhtigaasi oo ahaa xisbigii ugu awooda badnaa dhinaca mucaaridka ee wakhtigaasi, wakhti xaadirkana ah madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isagu horkacayay guddidii fulinta iyo golihiisii dhexe intoodii ugu badnayd ee xisbigii Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, iyo saraakiishii xisbigiisa ayaa iyaguna ka maqnayn madashaasi. Qaar ka mid ah shirguddoonada golayaasha sharci dejinta iyo xubno ka mid ah golayaashiisa ee wakiilada iyo guurtida ayaa iyaguna ku sugnaa isla goobtaasi. Xafladaasi oo xukuumaddii xilligaasi iyo hogaamiyayaashii asxaabtii mucaaridku u sinaayeen mambarka sare dadweynaha lagala hadlayo oo dhinac kastaba badheerihiis iyo hambalyeynta gobolkaba uga gudbinayeen dadweynaha ayaa dhammaantood waxay ka sinaayeen hambalyeynta iyo bogaadinta reer Gabiley. Inkastoo madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin uu carabaabay waxyaabaha reer Gabiley looga baahan yahay inay ku tallaabsadaan maadaama loo magacaabay gobolnimadii ay baadigoobayeen muddada dheer, waxaanu xusay isaga oo mucaaridkii xilligaasi ugu quusgoynaya in xukuumadda uu hogaaminayaa magacowday gobolnimadii ay asxaabta mucaaridku ku ololeysan jireen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa farxadii ah inaan idkala soo qayb galo farxaddan maanta aad ku jirtaan. Haddaba maadaama la bixiyey gobollo badan, dabcan gobolladu ha ogaadaan waxaa looga baahan yahay. Gobol marka la qiimaynayo waxaa lagu qiimeeyaa dadkiisa iyo dalku intuu xukumo dalkiisa iyo wax soo saarkiisa, yacni shacabkiisu intuu leegyahay, baaxaddiisa iyo wax soo saarkiisa. Waa saddexda shay ee hadhow lagu qiimayn doono gobolladii la bixiyey. Haddaba haddaan u noqdo, aan dib u noqdo.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo wakhtiga wanqalka gobolnimo ahaa guddoomiyihii xisbiga mucaaridka ee Kulmiye oo isaguna isla munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in xisbigooda Kulmiye gobolkan Gabiley ay hore ugu aqoonsanaayeen gobolnimadooda, islamarkaana ay u yaqaanaan Xisbigooda Kulmiye in Gabiley tahay Kulmiye, Kulmiyana yahay Gabiley, oo iyaga oo xukunka dibadda ka jooga ay Gabiley dhinacooda ka tahay gobol.
Waa ogtihiin, haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye, ilaa maalintii la asaasay xisbiga, marka aanu Gabiilay nimaadaba waxaanu ballanqaadka yagu ahaa, annagoo aan meel kaliba u gudbin, in Gabiley ay noqoto gobol. Waxaanu la dhaqmayna gobol. Maanta gobolkii waa haysaan, waa idinku hambalyaynaynaa, waa idinku taageersannahay, waa ku faraxsannahay arrinta. Aad iyo aad baanu maanta dabaaldeggaa inaanu kala soo qayb gallo ay sharaf iyo qiimaba noo tahay. Walka gobolka Gabiley sidii walaalada qayb gallo dabaaldeggan aynu u dabaaldegayno gobolnimada Gabiley aynu u dabaaldegayno.
Sidoo kalena ballanqaadyo door ah ka jeediyey. Waxaana mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wakhtigaa ku tilmaamay magacaabista gobolnimo ee degmooyinku ay tahay magacaabis siyaasadaysan. Arrinta magacaabista gobolada cusub ee madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin marka keliya ku wada dhawaaqay oo ku beegnay waqti ay muddo xiliyeedkiisu dhammaad ku dhowdahay, iyadoo xiliyadaas uu loo sameeyey muddo kordhintiisii ugu horreysay, ayaa asxaabta mucaaridku sida fiinta uga qeyliyeen kuna tilmaameen in xukuumaddu ay degmooyinkaasi laga magac dhabay ay taageero codeed kaga raadsanayaan, taasoo dad badani aaminsanaayeen markaa in xisbigii Udub taageero weyn ku heli doono. Hase yeeshee muddo ku siman 2 sano iyo 1 bil ayaa aragtiyaha noocaas ahi si weyn isku bedeleen, oo xisbigii Kulmiya ee mucaaridka ahaa 50% ku kasbaday doorashooyinkii madaxtooyada ee Somaliland ee 2010-kii bartimihiisii. Haddaba xusuusta xuska afar jirsatay aynu dul istaagno waxyaabihii u qabsoomay Gabiley oo 2 sano iyo 1 bil oo ka mid ah ay ahayd axdigii Daahir Riyaale, halka 2 sano iyo 1 bil la'na ay ahayd axdiga xukuumaddan uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Bilowgii hore ee ku dhawaaqidda gobolnimo ee dadweynaha reer Gabiley, islamarkaana loo magacaabay barasaabka gobolka Maxamed Axmed Aw Cabdi Xabiib, ayaa markiiba la bilaabay dhaqdhaqaaq lagu dardargelinayo howlaha adeegyada arrimaha bulshada, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen helitaanka biyo nadiif ah, daboolitaanka baahida loo qabay waxbarashada heer jaamacadeed, dhamaystirka dhismaha cusbitaalka, kuwaasoo dhammaantood hirgalay xilligii xukuumaddii Daahir Riyaale. Iyadoo sidoo kale ay xusuus mudan tahay in isla xilligaasi marnaba laga arag khilaaf dhex yimid xildhibaanada golaha deegaanka gudihiisa iyo khilaaf maamul oo gaadha heer gobol, halka 2dii sano ee 1 bil la-ayd ee xilligaa iyadana aynay jirin wax la xidhiidha dhinaca adeega arrimaha bulshada, marka laga reebo wadooyin laamiyo ah oo dherarkeedu dhan yahay 3 kilomitir oo ka hirgalay gudaha magaalada, walow ay ag socotay khilaaf maamul oo muddadaasi oo dhan ku dhex taagnaa golaha deegaanka gudihiisa. Khilaafkaasi oo aan ku koobnayn golaha iyo maamulka ay wehelinayso mid kale oo ka dhashay dhinaca isku rarka jaamacadda iyo dugsiga sare ee magaalada, kuwaasoo aan ilaa hadda aan loo helin xal lagu meelmariyo arrimahaasi oo dhan oo si rasmi ah loogu xaliyo khilaafkaasi. Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxa ay maanta si rasmi ah u bilaabeen dib u dhis ama dayactir lagu sameynayay jidad iyagu ku yaalo gobolkaasi oo dhowaan ay waxyeeleeyeen roobabkii mahiigaanka ah iyagu ka da'ay gobolkaasi Togdheer. Sida uu faahfaahinta warkan mar kale uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Iyada oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay roobabka gugu si weyn uga curteen magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer, islamarkaana ay saameyn ballaadhan ku yeesheen gudaha magaalada Burco jidadka oo ay biyuhu si weyn u buuxdhaafiyeen xilliyada roobku da'ayaan, islamarkaana keenayeen waddooyin badan oo ka tirsan magaalada Burco ay biyahaasi saameyn ballaadhan oo isu socodka dhanka magaalada ay ku yeesheen, ayaa dowladda hoose ee magaalada Burco labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay ka waday qaar ka tirsan waddooyinka ay biyahaasi waxyeeleeyeen howlgallo dib loogu hagaaj islamarkaana dib loogu howlgelinayo. Waxaana jidka dheer lagu magacaabo wadada Hawdka oo ka mid ah wadooyinka halbuulaha ee magaalada Burco ay howlgalka ay dowladda hoose ka waday oo ahaa mid si ballaadhan loogu dayactirayo Islamarkaana ay ka shaqaynayaan gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose oo horkacayo maayir ku-xigeenka magaalada Burco, Master Axmed Cabdi Falay, oo isagu faahfaahin ka bixiyey howlgalladani ay dowladda hoose wado iyo waxyaabaha ay salka ku hayso.
Waa waddadii magaalada ugu dheereed uguna ballaadhnayd. Waxaa ka socota shaqo muddo aanu wadday 7 maalmooda, taas oo biyo iyo ciid iyo dhagxan ay xidheen, isla iyo markaana garanwaa fara badan uu ka baxay meelaha qaarkood, dadkuna ay moosas dhaadheer ku sameeyeen guryaha hortooda, iyada oo nin waliba uu is leeyahay difaac aad iga difaacdeen biyaha. Sidaa awgeed waxaannu markaa go'aansannay in aannu si rasmi ah biyaha uga badbaadinno oo aannu u ballaarinno. Waad aragtaan, waa 60 kilomitir kama yara wadda, 60 mitir kama yara waddadu ballaarhkeedu meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna waa dhowr iyo 40. Aad iyo aad waddada u ballaadhan weeye. Sidaa awgeed waxaa soo mara biyaha magaalada oo dhan meesha ay isugu yimaadaan inta badan weeye.
Dhinaca kale, waxa uu maayir ku-xigeenku ugu baaqay in shacbiga magaalada Burco ay si weyn ula shaqeeyaan si dowladda hoose ay u awoodo in dhammaanba ay ka shaqayso baahiyaha bani-aadanimo ee ka taagan magaalada Burco, gaar ahaan dhinaca arrimaha bulshada.
Waxaan iftiiminayaa dadweynahana aanu sheegayaa, waannu bannaynaynaa meel kasta oo xidhan biidnillaahi haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin iyagu gacan hana siiyaan oo waddooyinka yaanay xidhin oo yaanay degin. Dhagaxa iyo ciidda iyo waxay ku xidhayaan ayaa biyaha ku celinaya. Sidaa awgeed meel kasta marka la banneeyo, shalay kuwii aanu bannaynay baa iminka qaarkood waad arki doontaa, halkaa ilaa dhowr iyo toban waddo baa inaga xiga oo jiifa, oo waddadan mid kasta oo biyaha bari uga shubi lahayd oo wada xidhnayd waanu furnay. Dhagaxan bay dubaba dhigeen. Saaka qaar baanu ku xidhxidhnay oo aanu nidhi waana ganaax ciddaa timaadda. Waxaanu leenahay cidna xidhi mayno, cidna ganaaxi mayno, laakiin walaalayaal nala shaqeeya.
Ugu dambayntiina, howlgalkani ay dowladda hoose ee magaalada Burco xilligani ka bilowday magaalada ayaa kusoo beegmaya xilli bulshada gobolka Togdheer ay sanadkani si weyn u dareentay saameynta ay roobabku ku yeesheen gudaha magaalada Burco, kuwaasi oo meelo badan oo ka mida magaalada ay biyahaasi buuxdhaafiya, islamarkaana ay xilligani biyuhu sii fadhiyaan. Dhinaca kalena, iyadoo qaar ka tirsan warbaahinta maxalliga ahi ay dhowaan baahiyeen sawiro si khaldan loo dhexgeliyey Maxadka Alcarabiya inuu ka mid yahay dugsiyada agoomaha ee magaalada Burco, ayaa maamulaha maxadkaasi Maxamed Axmed Cilmi uu guud ahaanba sheegay in sawiradaasi ay ahaayeen kuwa ka khaldamay warbaahinta, balse Maxadka Alcarabiya aanu ka mid ahayn dugsiyada agoomaha ee magaalada Burco, balse uu yahay dugsi isagu ka gaara dugsiyada agoomaha, ubadka ay dhigtaana aanay ahayn agoomo, ay yihiin arday caadiya. Waxaanuu sheegay in muuqaalkan oo isagu ahaa kii ku dhex khaldamay ardayda agoomaha ah ee dugsiyada magaalada Burco uu yahay mid isagu ka gedisan.
Anigoo ah maamulaha dugsiga Alcarabiya litaxfiid alqur'aani alkariim wa tadriis almawaad ee ku yaalla magaalada Burco, magacayguna uu yahay Maxamed Axmed Cilmi, waxa aan bartan uga soo jeedinayaa waalidiinta ubadka ii keensada ee aan dugsiga u hayo khalad dhacay oo ah cajal TV habeenkii Khamiista, cajalkaasoo ahaa barnaamij ku saabsan agoon wax loo qaybinayo, ay dhacdayna in uu soo raaco muuqaal ardayda dugsigan dhigata ka mida. Ardayda dugsigan dhigata oo aanu dugsigu ahayn dugsi agoomeed ayaa waxaa dhacday in muuqaal ka mida ardaydii dugsigani uu soo raacay cajalka telefishinka laga sii daayey.
Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Maamulka iyo macalimiinta ka howlgala dugsiyada qur-aanka ee ku yaala magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer ayaa waxa ay ummadda islaamka ugu baaqeen inay ka qayb qaataan markas cusub oo la doonayo in wax lagu baro ardayda danyarta ah ee ku nool gobolkaasi Togdheer. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Cawad.
Maamulka iyo macalimiinta markaska Ibnu Taymiya ee magaalada Burco oo waalidiin, cuqaal iyo culimodiinta gobolka Togdheer qaarkood ayaa isugu yimi kulan ballaaran oo baaq loogu dirayo ummadda muslimiinta ah inay ka qayb qaadato dhul loo iibinayo madarasadaasi Ibnu Taymiya ay wax ka bartaan in ka badan 250 carruura oo u badan carruurta danyarta ee ku dhaqan xaafadda Sheekh Bashiir D2 ee magaalada Burco. Waxaana kulankani baaqa ahaa uu ahaa mid ummadda muslimiinta ahi meel kasta ay joogtaba loogu baaqayo Inay ka qayb qaataan iibinta dhul loogu talagalay in laga bineeyo madarisadani Qur-aanka Kariimka ee Ibnu Taymiya, taasi oo ay horey u isticmaali jirtay guryo ay kir ahaan ugu jirtay, balse xilligani duruufo badan oo la soo darsay madarisadaasi aawadeed uu baaqani soo baxay. Maamulaha markaskani Ibnu Taymiya, Cali Carab Axmed, oo ugu horreynba isagu baaqaasi ka hadlay, ayaa sheegay in madarisadani ay soo martay marxalado kala duwan, islamarkaana ay dadaal dheeraada geliyeen, balse ay xilligani ka fursan waayeen inay baaq u diraan ummadda muslimiinta ah.
Annagoo ah macallimiinta madrasadda Ibnu Taymiya, gaar ahaana aan ahay maamulaheeda anigu, ardaydan aa aragtaane halkan tuban, dadweynaha wixii yacnigii loo kale gudaha jooga iyo wixii dabadda joogaba inay noo iibiyaan dhulkana arkaysaan oo ardaydu ay taagan tahay. Ardaydan oo ah arday 200 ku dhowdhow, iyaga iyo marka laysu geeyo dumarka waaweynee dhigta, marka laysu geeyo ah 200 arday ku dhowdhow oo ku jiray guryo kira ah. Sidaa laajigeed guryihii kirada ahaana ay qaali ku noqdeen oo aanu xamili kari weynay. Ardaydiina barh ka mida ay yihiin barh duruufi haysato oo yacnigii aan bixinba karaynin biilkii inta badan, walow ay majoritiga ay bixiyaan, guryihii nagu qaali ay yihiin. Waxaannu ka codsanaynaa dadweynaha, ganacsatada, bayac mushtarka, yacnigii hay'adaha dowladda, dadka dabadda jira ee yacnigii Soomaaliyeed dhammaan ama muslimiinta caam ahaanba inay dhulkan ardayda nuugu iibiyaan.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani baaqa ee qayladhaanta ah ka hadlay qaar ka tirsan guddida xaafadda Sheekh Bashiir D2 ee magaalada Burco, cuqaal iyo weliba qaar ka tirsan imaamada masaajida magaalada Burco, kuwaasi oo ummadda muslimiinta, qurba joogta, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guud ahaanba cid kasta oo ka qayb qaadan kartaba ugu baaqday inay kaalmo ka geystaan iibinta iyo dhismaha dhulka laga hirgelinayo madarisadani oo isagoo haatani ah dhul bannaan.
Markaa waxa weeye ha ka qayb qaataan, ha dhisaan dhulka, ha u iibiyaan, Ilaahay ha ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala. Yaa oo markaa waxa weeye markaa Somaliland iyo Soomaalida kaleba, sidaan horu soo sheegnay, qof kasta oo muslina ayay meeshani u furan tahay inuu ka geysto caawimo, inuu markaa waxa weye Ilaahay dartii wax ugala baxo, inuu inta ay madarisadaasi taagan tahayba uu fadligeeda ka qayb qaato oo u socdo.
Maadaaba ay tahay, maxaan sheegay, in dad islaama nahay, dal iyo dibadba waxaanu ka codsanayna hay'adaha maxalliga iyo kuwa dawliga ahba in ay caawiyaan oo laga soo bixiyo, haddii ay kiro tahay iyo haddii ay dhulka loo iibiyo labadaba tahay. Gacanna aanu qayb libaxna aanu ka qaadano haddii aan nahay xaafadda, taasoo aanu leenahay waxa weeye tijaarta waa Indho Deero Group, waxa weeyaan Dahabshiil iyo Samteer Barakaadba.
Waxaanu leenahay haddii aanu nahay cuqaasha xaafadda ama in badan ka warhaysa madarisadan, in maanta loo baahan yahay bogcadda maanta la taagan yahay in loo iibiyo, oo horta dhul baa ugu horreeya wax la helee dhul loo helo, haddii loo raacin kara harka ama dhismahana loo dhiso.
Waxaanu leenahay wacyiga maanta jooga idinka oo la socda gudo iyo dabadba, tijaarta Somaliland, jaaliyadaha dabadda ee Somaliland, intiinuba waxaanu idinka codsanaynaa inaa wax nagala soo qabataan xaafadda, annana aanu ka qayb gallaa howlgalkaa haddaanu nahay odayaashii xaafadda.
Markaa bulshaweynta reer Somaliland waxaan u weydiinaynaa madarasadan dhulkan la taagan yahay oo ah dhul bannaan iibna ah in ay u iibiyaan madrasadda, haddii ay heli karayaan inay u dhisaanna u dhisaan.
Ugu dambayntiina markaskani Ibnu Taymiya ayaa isagu ah markas aad u baaxad weyn, islamarkaana lagu barto Qur-aanka Kariimka ah oo inta badan ubadka dhigta oo ay yihiin kuwa danyara. Waxaana laga codsanaya ummadda muslimiinta in ciddii soo kaalmayn kartaa ay ugu soo hagaajin karto wixii tabarucaad ah akoon nambarka shaashada ka muuqda iyo weliba telefoonka saadka. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Masaajidka Alrowda oo ka mid ah masaajidada laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle, islamarkaana dhismihiisu socdo, ayaa maanta waxaa si rasmi ah loo bilaabay dhismihii dabaqa labaad ee uu yeelan doono masaajidkaasi. Haddaba culimaaudiinka iyagu gacanta ku haysa masaajidkaasi ayaa si weyn waxay ugu mahad celiyeen maamulka guud ee telefishinka Somali Channel oo isagu qeyb lixaad leh ka qaatay inta badan arrimaha bulshada dadka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Culimada gacanta ku haya masaajidka Alrooda oo ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle, oo in muddo ay ka socoto shaqo xoogan iyo balaadhan, ayaa maanta waxay si rasmiya u bilaabeen dhismaha dabaqii labaad ee masaajidkaasi, iyadoo horey ay culimmadu u dhammaystireen Dhismaha dabaqii hoose, sidaad ku aragtaan daawadayaal muuqaalkan oo iminka lagu tukanayo, waxaana ka soo qayb galay dhammaanba masaajidkan intii ka socotay hawsha dhismaha iyo balaadhinta dhammaan ummadda islaamka ku sugan daafaha caalamka oo deeqa lacageed oo kala duwan u soo diray. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Yuusuf Jaamac oo maamulaha masaajidkaasi Alrawda ee magaalada Buuhoodle iyo weliba Sheekh Salebaan Maxamed Jaamac oo isna ka mid ah culimada masaajidkaasi.
Si fiican sidaad horeyba uga soo qayb qaadateen, aad uga soo qayb qaadataan bulshada noocyadeeda kala duwanee meel aad joogtaanba, walaalayaal, ka soo qayb qaata. Waa fursad qaaliya ee fursaddaa laga faa'iidaysto. Wuu dhammaanaya, isagoo dhammaaday unbaad berri arkaysaa. Markaa fursad qaaliya, sadaqa jaariya weeye, yaana idin dhaafin. Ugu baaqaynaa sida aad aragtaan masaajidkii Masjidurawda oo Buuhoodle ahaa inuu dhismihiisii meel fiican marayo ayaan idinku warbixinaynaa. Sidaannu horeyba idinku warbixin jirnay, waad u jeeddaan shaqadu say u socoto. Gurigii labaad ayaa la bilaabo hadda soconaya. Oo suga maahe, gurigii labaad baa la dhisayaa, fooqii labaad baan saaraynaa. Walaalaha islaamka meel kastoy joogaan waxaan ka codsanaynaa Ilaahay inuu, Ilaahay baa ka abaalmarinaya, inay si fiican uga soo qayb qaataan. Kuwii horay uga soo qayb qaatay ee guriga halkaas soo gaadhsiiyey, Ilaahay ajarkooda iyo xasanaadkooda Allaha weyneeyo, muraadkooda sanna Allaha siiyo, Ilaahay dembigooda iyo kii waalidkood baa dhaafo. Wixii xisanaad doonaysaan baa Allaha idin siiyo. Tv-ga Somali General ka mid weeye oo si fiican uga qayb qaatay warbaahinta, si fiican dadka u gaadhsiiya. Ilaahay ha ka abaalmariyo. In allaala inta qof aragta ee daawata TV-ga Generaalow, in allaala inta qof islaama daawatee wax ku soo darsata, ajarkooda ajar leeg baad helaysaa. Sidaa niyooda, rasuulka ayaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man dalla calaa khayrin falahu ajruhu mithla ajri faacilihi.
Man dalla calaa khayrin ajrun mithla ajri faacili.
Ajar buu leeyahay kii ajarka khayrka sameeyey, ajarkiisa mid leeg buu leeyahay. Kuwana ajarkoodii bay leeyihiin oo laga nusqaamin maayo.
Waxaynu joognaa masaajidka Arawda fii Buuhoodle oo la bilaabay dabiqa labaad. Waad aragtaan walaalaha islaamka oo dhanna waxaanu ka codsanaynaa sidii horeba ay uga soo qayb galeen u dhistaan. Waa daartoodii aakhiro oo ay dhisanayaan iyo jannooyinkii Ilaahay bana waxaan ka baryay inuu ka abaalmariyo. Waxaana rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka ansaxday inuu yidhi: man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii dar Ilaahay masaajid u dhisa, guri baa Ilaahay jannada uga dhisa. Marka waa guryihiinni jannada waad dhisanaysaan, waa diinta islaamka aad u gargaaraysaan, waa naftiinna ood kayd u samaysanaysaan, waa iyadoo aynu noolaynayno noloshii mujtamaca ee diini ahaan, arwaaxi ahaan, oo maanta maaragtay u baahan islaamka oo dhan ba inuu maaragtay ka midoobo oo kor loo qaado diinta islaamka, oo siyaalo fara badan ay maanta daruuriyaad tahayba in diinta islaamka kor loo qaado. Walaalayaal, waxaan ka codsaynaa islaamka oo dhan, kuwii horey uga soo qayb galay iyo kuwa hore aan uga qayb gelinba, inaad dhammaystirataan beydka Ilaahay oo qof walba abaalku gashada Ilaahay cindigiisu ka helayaa. Annagu waan ku adeegnaa, waa unugu dadka unba TV.
Horey waxaa loo dhameeyey dabaqii koowaad, iminkana waad aragtaan waxaa la saaray masaajidka Alrawda dabaqii labaad, waxaanu ku yaallaa bartamaha magaalada Buuhoodle. Dadka deegaankuna baahi weyn ayay u qabaan, gaar ahaan dhalinyarada, culimmada, dhammaanba shacabka Buuhoodle oo dhan. Waxaan ugu baaqnaa daba hoos laga soo qayb qaato dabaqii labaad. Waa gurigii Ilaahay. Qof kastoo oo islaam oo jooga caalamkaasaan ugu baaqnaa. Hantida maanta aad gacanta ku haystaan, qofka hadduu dhinto waxaa ka raacasa kafan cad baa ka raacasa. War wax sii horaysta, sida culimmada hore u sheegeen ay noo faafiyeen, aanu wax sii horaysano, aanu ka qayb qaadano. Annana waxaanu kaga qayb qaadananaa si dadka islaamka ay dhammaan ku sugan daafaha caalamka aanu ugu baahnay. Wasalaamu calaykum. Ugu dambayntiina culimmada gacanta ku haya masaajidka Alrawda ayaa baaq u diray dhammaan islaamka ku nool daafaha caalamka inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka dabaqa labaad ee masaajidka Alrawda, sidii horeba dabaqii koowaad ay uga qayb qaateen. Waxayna culimmadu sheegeen inay baahi weyn u qabaan sidii loo dhammaystiri lahaa masaajidka. Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Xaflad ballaaran oo lagu soo gabagabeynayay sanad dugsiyeedka 2011-ka ilaa 2012-ka ayaa waxay ka qabsoontay deegaanka Bacaadweyn iskuullada ku yaala. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Xasan Xuseen Xasan.
Iskuulka hoose dhexe ee Nurul Yaqiin ee deegaanka Bacaadweyn ayaa waxaa lagu qabtay xaflad aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen maamulka Bacaadweyn, odayaasha, aqoon-yahanada, waalidiinta ay ardaydooda dhigato, ardayda iskuulka iyo weliba maamulka iskuulka hoose dhexe ee Nurul Yaqiin ee deegaanka Bacaadweyn. Xafladan ayaa waxaa loo dhigay kadib markii uu dhammaaday imtixaankii ugu dambeeyey ee sanad dugsiyeedka 2011-ka iyo 2012-ka.
Iskuulka hoose dhexe ee Nurulyaqiin ee deegaanka Bacadweyn ayaa waxa uu yahay iskuulkii ugu horreeyey ee laga furo deegaankaas, waxaana la furay sanadkii 1997-dii, waxaana dhigta arday kor u dhaafaysa 400, waxaana ka baxay iskuulkaasi arday intaa ka badan. Xafladan ayaa dhinaca kale waxa ay ahayd xaflad macsalaameyn oo ay isku macsalaameynayaan ardayda iyo macallimiinta iskuulkaas. Sidoo kalena xafladan ayaa waxaa lagu macsalaameynayay oo lagu sagootinayey ardaydii ka baxday fasalka sideedaad oo u gudbaysa dugsiga sare. Furitaankii xafladdaas kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Nurulyaqiin, Qaasim Cabdi Abshir.
Xafladdan waxaan ugu magac daray xafladda xiritaanka dugsiga Nuurulyaqiin ee dugsiga hoose dhexe ee Bacaadweyn ee sanadka 2012-ka ayaan xafladdan waa macnaheedu ardayda ay u maadaama ay 10 bilood wax soo baranayeen in ta imtixaan laga qaada ay iska kala yaacin ee loo sameeyo dhiirigelin. Ardadana wax weyn bay ka qaadataa taasi, maadaama soo dhiganayeen in la kala garto ardayga dadaalay oo waxa weeye buundadii intii la rabay oo macnaha ugu sarraysa keenay in abaalmarin la siiyo baa kow noo ah maanta waxyaalaha aan macnaha xafladdan aan ku meesha macnaha dadka isugu ballaminay si ardaygaas jaa'isooyinka la siiyey ama waxyaalaha jaa'isooyinka la siiyey ugu daydo ardayga kale sanadkan hadduu dhaafo sanadka dambe inaysa dhaafin oo tiigsada halkaa. Ma aha wax nafac leh waxaan bixinayno, laakiin waxaa looga rabaa keliya waa dhiirigelinta. Maadaamay hadda bilow tahay oo sanadada kale aanna bixin jirin, sanadkan way bilaabatay, sanad kastana waa kasii siyaaysaa oo waxyaalaha hadda la bixiyey wax ka badan baa ardayda la siin doonaa.
Guddoomiyaha deegaanka Bacadweyn, Siciid Maxamed Jaamac Gacmey, ayaa isaguna halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey.
Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa runtii maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Bacaadweyn, Nuurulyaqiin, Master Qaasin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xafladdan sharafta leh, dhiirigelinta leh, kobcinta waxbarashada leh, oo loo baahan yahay in ay ku daydaan dugsiyada la midka ah. Runtii waa xaflad aan hore dugsiyada hoose dhexe ee Bacaadweyn, waa mid ay hadda bilaabanayso loona baahan yahay in la sii saa'idiyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdimaalik Maxamed Aadan oo ka mid ah waalidiinta ay ardaydoodu iskuulka dhigato.
Macallimiinta marka la yidhahdo iskoolka keliya ma ahan, dugsiga qur-aankaa ka mid ah oo ugu muhiibsan oo lafdhabar. Waxaa la rabaa waalidiintu in ay xiriir la yeeshaan macallimiinta carruurtooda wax u barasa, ay kana dadaalaan oo ka gooyaan dhalooyinka iyo waxyaalaha ardadooda habsaaminaysa oo ay suurtageli kadho in guryaha qaar loo dhigo. Waxaynu nahay ummad islaam ah. Waxaa aad magaalooyinkeenna iyo weliba laga faafinayo filmaan iyo qurun iyo wax aan adduun iyo aakhiro midna waxaynoo ahayn. Waxaan idinka codsanaynaa waalidiinta oo aan anigu ka mid ahay inaynu ardadeenna kala dadaallo dhalooyinka iyo filinka iyo qurunka iyo waxa suuqa lagu faafinayo, inaynu dadka walaalaheena oo haysta dhalooyinka inaynu nidhaano oo ku wacyigelinno, war u beddela waxa khayrka leh.
Xafladan gabagabada ah iyo weliba macsalaameynta isugu jirta ayaa waxa ay ahayd xaflad aad u xiiso badan oo weliba aad u xiiso gelisay ardayda dhigata iskuulkaas iyo weliba waalidiinta ka soo qayb gashay xafladdaasi. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waarkii Somali Channel oo idinkaga imaanayay xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Haddii Eebaa Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doonno warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.